Fakat son zamanlarda özellikle tarihi konularda yanlış yorum ve çarpıtmalara şahit oluyoruz.
Xiisadda weerarka dhanka afka ee u dhaxaysa Turkiga iyo Faransiiska ayaa dib u bilaabatay markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in dalka Aljeeriya ka hor intii aysan gumaysan Faransa ay horey u gumaysan jireen, isagoo kala jeeday hadalkiisa dowladdii Cusmaaniyiinta ee dunida Islaamka ka talinaysay. Waxaana uu si weyn ugu jeejeesay dowladdaasi muslimka oo uu ku tilmaamay inay ahayd mid gumaysi ku haysay bulshada Aljeeriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweynaha Faransiiska ee ka dhanka ahaa dalkiisa iyo Aljeeriya midaan faa'iido lahayn, wuxuuna tilmaamay in taariikhda Turkigu ay ka madax bannaan tahay gumaysi iyo wax u eg. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu hadalkan waxa uu kaga dhawaajiyey shir ay wadajir u qabteen isaga iyo dhiggiisa dalka Ukraine Khamiistii toddobaadkii hore. Waxa uuna sheegay in tallaabooyinka ka soo yeeraya Faransa ay yihiin kuwa halis gelinaya mar kale labada dhinac xiriirkooda, wuxuuna tilmaamay in Faransiisku isku dayayo maalmihii ugu dambeeyey inuu dib eegis ku sameeyo taariikhdiisa gumaysi, xukuumadda Ankarana ay mar hore soo dhoweysay arrintaasi. Waxa uu xusay in fasiraadda qaldan iyo qalloocinta arrimaha taariikhaha la xidhiidha dhowaanahanba ay sii faafayeen, waxaana uu tilmaamay in calaamado badan oo su'aal ah laiska weydiin karo waxa ka imaanaya Faransa, kuwaasoo ku qotoma daacadnimada Faransa iyo kan runsheegiddooda qadiyadahan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu yidhi: waxaa khalada in Turkiga lagu soo cidhiidhiyo arrimaha taagan ee gumaysiga, waayo taariikhda Turkigu waa mid gebi ahaan ka mara nooc walba oo ceeb ah lana xidhiirta gumaysi. Waxa uu xusay in Aljeeriya ay durba muujisay jawaabta lagama maarmaanka u ah madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu xusay in Turkiga iyo Faransa uu ka dhexeeyo is-afgarad heer madaxweyne ah, kaasoo la xidhiidha in si toosa loo wada hadlo oo aan warbaahinta laisku adeegsan. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in hadallada noocana aysan sax ahayn. Waxaan aragnaa Macron in uu bilaabay adeegsiga hababkaas sabab la xidhiirtay in doorashooyinka Faransiisku ay bilowdeen, sumcaddiisu uu dhulka geliyey, xaaladduna ay ku adag tahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka Turkiga ahi waxa uu sheegay: horey ayaan u aragnay, welina waan aragnaa in hababka noocan oo kale ee raqiiska ah aysan gebi ahaanba waxtar u lahayn doorashooyinka, ha ahaadaan kuwa Faranse ka dhaca ama dal kaleba ka dhacayee. Turkigu ma aha meel lagu degdego ama meel wax kasta laga sheego, waanu waddan isku filan oo wax kasta ka jawaabi kara. Haddii uu jiro hadalna quseeyo ee uu Macron hayo, waxaannu inagu door bidaynaa inuu si toosa u sheego sida uu sameeyeyba madaxweynaheenna Rajab Tayyib Erdogan, halkii uu gadaasheenna ka hadli lahaa Macron. Kama yeelayna taasi, ayuu yidhi wasiirku. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Aljeeriya Ramdan Lamamra ayaa Macron ku tilmaamay hadalkiisa gaf weyn, wuxuuna sheegay in Turkigu uu yahay dowlad muhiim u ah walaaltinimada Aljeeriya, uuna kala dhexeeyo xiriir taariikheed oo aad u fac weyn. Ramdan waxa uu tilmaamay in Turkigu kaalin weyn ka qayb qaatay horumarka Aljeeriya ay ku tallaabsanaysay sanooyihii damdambeeyey, sidoo kalena dalkiisu uu ku rajo weyn yahay sii xoojinta xidhiidhka Ankara kala dhexeeya iyo in kor loo qaado maalgashiga ay ka wadaan gudaha Aljeeriya. Isagoo ka jawaabaya hadalka Macron, waxa uu sheegay in si kastoo u noqdo xiriirka u dhexeeya Faranse iyo Aljeeriya mid xun, inuusan marnaba saamayn ku yeelin doonin xiriirka wanaagsan ee ay la leeyihiin walaalahooda Turkiga. Wasiirka waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey gumaystihii reer Yurub ka hor ma waxaa jirtay ummad Aljeeriya ah, isagoo uga gol lahaa in gumaystaha ka hor dhammaan dadyowga muslimiinta ee hal ummad ahaayeen oo aysan ahayn kuwo kala tagtagsan, Yurubtuna ay ahayd cidda kala qaybisay. Aljeeriya oo ka jawaab celinaysay hadalkii Macron ka hor inta aysan Faransiisku gumaysan Aljeeriya in waddankaasi ku jiray gumaysiga Turkiga, waxa ay si deg dega ugu yeeratay safiirkeedii ku sugnaa Baariis, waxaana xigtay inay hawadooda ka xirtaan diyaaradaha militari ee Faransiisku leeyahay, howlgalkana ka wada saxaraha Afrika, oo ay sheegeen inaysan doorba u lahayn inay qayb ka noqdaan hawadooda.